Dhulbahanta hadduu gabalkooda dumay, runtaa idiin sheegayaa. Caawa iga qora oo maanta iga qora oo maalin weyn waaye iga qora, waa maalin Axadee. Gabalkooda hadduu dhacay Dhulbahante, dowladday intaas ku naaloonayeenna maantay dhulka ku dhacday, maanta ayay dhulka gashay. Wax Qaatumo la yiraahdo ama wax SSC la yiraahdo dib dambe u dhacaysaana ma jirto. Maxaa dhacay dheh? Horta Puntland maanta waa hadashay, Siciidina wuu hadlay. Dhulka iyaga iyo wuxuu yiri deegaamada yar waa difaacanaynaa, territoryga inay qof soo gelaysa ma laha. Somalilandna halkaasay kuu fadhidaa. Marka Dhulbahanta micirkeeda gujin, wixii Puntland idinkaga soo geli jira waa laydinka xirayaa. Sanaagna hunguri maysiin, maxaa yeelay dadkii Sanaag joogay iyo salaadiintii Sanaag ka dhalatay iyo cuqaashii Sanaag ka dhalatay iyo madaxdii Sanaag ka dhalatay oo dhan waad gees marteenoo waxaa kule dhagahaad ka xirateen. Markaasaad iska dhigteen niman maaragtay idinku wax dhisi kara ayaad iska dhigteen, idinkoo heli kara. Fiiri, idinkoo heli kara inaad Dhulbahante idinkoo ah Hartiweyne shir ugu waca yaa ee waxaa ku leeyahay boqorka Majeerteen iyo suldaanka Warsangeli iyo ka ugu sareeya iyo Ogaadeenka bari jooga, idinkoo isu wici kara oo bartaa Daaroodoo dhan iskugu imaan karo, oo maanta xitaa haddii wax nilii yamyamo wax nilii yamyami karo, ayaad intaad gacanta ku dhufateen baad idinka tiraahda annagaa wax samaysanayna. Afar howlgal marka muxuu idiin sameynayaa? Afar howlgal oo ka yimid Warsangeli oo lacag loogu shubay bangiga, oo danaha Warsangeli wadin, oo shacabka danahooda wadin, oo dhulkoodii dad siinaya, oo badahoodii dad siinaya, oo reer Khaatumo la yiraahdo maaragtay, SSC la yiraahdo maaragtay, ama Soolbari la yiraahdo dhul ugu sameynaya, xaggey ay ka soconaysaa? Isheeg, ma Warsangeliyay ka socon kartaa? Warsangeli miyay ka socon kartaa? Maya, kama socon karto. Ani mid ma idiin sheegaa? Marka shirkan aa hadda qabateen waa dhuuso dhisan. Dameer dhuuse wax ma dhaanto, wallaahi wabilahi talay, dameer dhuuse waxma dhaanto. Wax idinkugu dhismaayana ma jirto iyo wax idii hirgelaya toona. Inaad Ilaahay uga baqatiin ayaa fiicnaan lahayd, ood Harti weynana ixtiraamtiin. Hartigii shalay idin difaacay ee difaaca idinkugu yimid ee walaalihiin ahaayeen, maalka iyo moodka iyo naftaba idinla baxshay, inaad respect siisiin ay ahayd, laakiin waa dhinac marteen. Xasan Sheekhaad maqasheen. Xasan Sheekh intuu idinla rabayna wallahi waa idinla gaaray. He's fucking siyaasi weyn waayo. He's dangerous ninkaas. Intuu idinla rabay Dhulbahantow wuu idinla gaaray, because Isaaqu la shaqeynaya ninkaas. Is a good man, annagu nala shaqeynaya. Bad cop, good cop ninka idii ciyaaray waa Xasan Sheekh. Ama ku baraaruga ama ha ka baraaruginina, sidii nili kaga furfuri lahaa Hartiga kale ayaynu falankeed ku jirnay. Maantana godkeed ku dhacdeen ha oo cidlo ayna kaga heli lahayn. Bartiyaanad istaagteen, bartaan kula rabay roob ma igu helay ayaa taagannahay maanta. Bartiyaan rabay roob ma igu helay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dabinkaan dhignay ee Xasan Sheekh u ciyaarnay ee aan dhahnay samee, wuu sameeyey. Xasan Sheekh wuu sameeyey. Awood ma laha oo idinku maanta oo idinku difaaco Xasan Sheekh. 300 oo gorgor hadduu idiin keeno, 3000 oo gorgor hadduu idiin keeno, afkaa lagu shubanayaa, because meeshuu rabay waa istaagteen. Saddex baa idin siinayaa, 300 maya, 500na sii maya, 300 qaata.
Gorgora maye, saddex naga dhaafe, waa nagu yartahay, maadaama maaragtay nimankii maaragtay Majeerteen naga hareen. Shan nooga dhig, madaxweyne, madaxweyne, shan nooga dhig. Maya, maya, saddexaa idii hayaa. May, saddex ah, saddex waa nagu yarta. Saddex Isaaq nagama difaaci kartay Majeerteen. Shan nooga soo dhig. May, saddexaa idii hayaa, qaata. Anigu runtaa idiin sheegaya, Dhulbahantow, inaa idin necbahan u malaynaya, laakiin waa idin jecla. Wallaahi bilaahi tallah, inaa idin necbahan u malaynayay, waa idin jecla. Caawa caloosha iga kiin xanuuntay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta waa idin jecla, because reayadiyaa tihiin. Ka arida ku dhacday ka reayadiyaa tihiin. Jiirkii yaa igu jira, jiirkii baa igu jira. Awowgay baa dhasheen, awowgay aabbahay dhalay baa dhasheen. Inkaan idinku dhacdee, cidladaa nilila rabay waa istaagteen, cidladii baa istaagteen, cidladii nilila rabay baa istaagteen. Haddeera maaragtay libaaxiya maaragtay Somaliland soo garab garab, kii maaragtay libaaxi kale Puntland garab garab. Yaa ma ooyaa, ma ooyaa? Marka meesha cidlada ayaad baa istaagteen. Anigu waxaa rabay meeshiina inaad joogtiino, dowladiina dhisatiino, eraboodhadiina dhisatiino, dowladiina waxaan ku leeyahay hana qaado. Waxaan ku leeyahay niman dhis maaragtay, waxaa tihiin dad genius ah. Waxaan arkay horta, waxaa la yidhi qofka cadowgaa ma fiicna mugta. Rabood ku qabta, rabood ha laygu qabta hadii la rabo. Maxaa rabooda ma Dhulbaanta u hadashaa laleeyahay? Marka dhegeysta, anigu waxaa rabay Dhulbahanta inuu eraboodho dhisto, jidad dhisto, guryo dhisto, adduunyo dhisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dad genius ah, waa dad keligood soo saari kara, waa dad keligood. Waxaan ku ogaaday, bal u fiirso, labadii sano ay yareed ay dhisnaayeen Dhulbahanta intay sameeyeen fiiriya. Jidadkii dhisteen, hoteeladii dhisteen, dowladnimo, hanaan dowladnimay sameeyeen. Daaroodka dhan waa ka genius-san yihin nimankan Majeerteen. Nimanka dabada ka riixay waa aragt hadda markay Majeerteen ka baxeen, Majeerteen waa isku dhex yaacay. Nimanka Majeerteen basaladaha u haayay ee saa u haayay ee dhisaayay ila Dhulbaantayba ahaayeen. Runtaa idiin sheegay, siyaasiyiin weyn waay. Laakiin ilma adeeryaal oo ilma adeeryaal, maanta meel cidlaa soo istaagteen. Dadkii aad ku dhex jirteen ee walaalihiin ee Hartig ahaa ee difaacaya banaankan ila kasoo dhigay. Xasan Sheekh waa ay kala jirin oo wallaahi bilaahi cadow waaye, cadow waaye. Garaadka guud ama bad cop ama good cop ha ciyaare, wuxuu doonaba ha ciyaare. Oo arrinkan waxaa ka ogaaday, hadduu doonee hadalladuu ku hadlayay haddaan dib u fiiriyo, waa hadallo saxa. Yaana banaanka nala soo dhigin uu dhahay, waana runtiis, waana la soo dhigay maanta banaanka, because Harti weyne ayaa meeshani ku dhisnayd. Siyaasaddu, dhegeysta, siyaasadda aa idiin sheegaya. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehee, dan joogtaa ma lehe, saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtay leedahay. Siyaasaddii Harti ayaa lasoo dhex galay. Waxa keliya la rabayna waa in Harti la kala furfuro. Anigu markaan wax fiirinayo, wallaahi uma fiiriyo danahayga keliya, waxaan u fiiriyaa xitaa danta kale waan u fiiriyaa, danaha kale xitaa waan fiiriyaa. Maanta ma jecla Isaaqu inaan waxaan ka hadlo, because they know waxa dhacaya, way ku faraxsan yihiin. Isaaqu waxa dhacaya, they know waxa dhacaya in Dhulbaanta banaanka lasoo dhigayo, laakiin ayagu way rabaan in lasoo dhigo banaanka Dhulbaanta. Majeerteenna wax uga ba-ay mala Dhulbaanta haddii banaanka la dhigo. Laakiin aniga, maadaama aniga reeayeyda yihiin, waan ka naxayaa reerka. Reerku waa reer doonaya inay wax noqdaan. Qofku markuu rabo inuu wax noqdana lama hor istaago. And I hate qofka maaragtay qof horumar gaaraya hor istaago. Dhaqankaas ma lihi ani, xaasid ma ihi. I'm not xaasid. Xaasidkaad jecel qofkii horumar gaarayna hor istaago. Ani ma jecli Dhulbahante horumarkooda iyo ismaamulkooda iyo dowladooda iyo waxay Soomaaliya ka qaadanayaan inay qof hor istaagto ma jecli, laakiin in cidlo lasoo dhigo ayaan diidana. Marka maanta wallaahi bilaa waxaan ark oho Warsangeli waa kuwaanaahe ee ku dhiso ee Qaatumo ku dhiso dhahaayo. Maya, yuu sirayaa Xasan Sheekh? Xasan Sheekh yuu qiyaamayaa? Ma wuxuu qiyaamayaa dastuurka dalka u yaallu qiyaamaya? Ma shuruucda dalka u taallu qiyaamaya? Ma dadka Soomaaliyeeda soo jeeduu qiyaamaya oo ka aqliga badan oo ka maskaxda badan huu ayuu qiyaamayaa Xasan Sheekh? Intuu laba horgal soo raaciyey Dhulbahante waa ka dhahaya waxaan dhisaynaa waxa la yidhaha Qaatume. Adan meesha waxa buuxoo dhan waa Dhulbahantay ahaay. Shirka la leeyahay shirweynihii baalkii waa afar federaalka ka timid iyo intii Qaatumo joogta waay. Yaa la qiyaamaya marka? Yaa la qiyaamaya? Ma dadka Soomaali baa la qiyaamaya? Maya.